Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo la ogaaday laba arrin oo laga damacsanaa shirkii Xalane inay fashiliyeen oo ay isaga soo kaceen ka hor inta aysan Xasan iyo dowladda Turkiga labadaas arrin ku dhaqaaqin. Labada qodob ee ay ka biyo diideen, mucaaradkii kalena ay ku raaceen oo gogashii lagu soo kala tegay, maxay ahaayeen? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Halista caafimaad ee Soomaaliya ka jirta, dadkii kansar iyo cudurro aan la wada garanayn ayaa ku dhacay. Mararka qaar waxaa la yidhahdaa waxaa u sabab ah raashin dhacay oo ummadii la siinayo, daawo dhacday oo ummadii la siinayo. Dhibaato fara badanna arrintaas waa laga dhaxlaa. Haddaba saacadii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa haystay sokor iyo briis iyo baasto dhacday oo dheedka loo bedelayo ama taariikhda loo bedelayo, ama iyadoon taariikhda la bedelin suuqyada ay taalo oo lasii iibinayo. Islamarkaana khatartan caafimaad dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexeba dan inaysan ka lahayn ayaa muuqata. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa maxkamad ku taala India ayaa 40 dhalinyaro Soomaaliyeed oo burcadbadeednimo lagu qabtay ku xukuntay xabsi madaxa ku furta ah oo xabsi daa'in ah, ilaa ay ka geeriyoodaanna xabsiga wadanka Turkiga, wadanka India ku jiri doonaan. Sheekh Cali Wajiisna wuxuu su-aal ka keenay qof raba inuu Soomaaliya xukumo oo haddana ciidanka dowladda Soomaaliya u diidaya deegaanka isaga uu kasoo jeeda in la geeyo, xukunkiisa waxa uu yahay ayuu su-aal ka keenay. Dabcan Saciid Cabdulaahi Deni ayuu ula jeedaa sheekha. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, subscribe dhe channelkeena. Waxaana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaalada inaad u daawato. Ma tahay ganacsade doonaya adeegyada uu hayo in loo gaarsiiyo macaamiisha saxda ah ee baahida weyn u qaba adeegyadaasi? Jawaabtaada haddii ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu sameyneysa xayeysiin tayo sare leh oo macaamiilka adigu aada dooneysid gurigiisa iyo goobtiisa shaqadaba loogu geenayo adeega aada hayso. Nambarka shaashada ka muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa fure u noqday fashilkii ku yimid shirkii maalin ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho, xerada Xalane, ee beesha caalamku ay dhexdhexaadinayeen dowladda Soomaaliya iyo mucaaradkan ay isugu yimaadeen, oo markaasi diiradda lagu saarayay in xal laga gaaro tabashooyinka mucaaradka iyo isfahmwaaga dowladda kala dhexeeya iyo doorashada in diiradda la wada saaro. Waxaa dhacday daawadayaal, sida wararka aan helayno ay caddaynayaan, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya laba arrin ayay ka fakereen oo dowladda Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay diyaarinayaan. Labadaas qodob oo dabcan kala ahaa, midda koowaad, in aan laga wada hadlinba doorashadii hore u dhacday iyo tan hadda socota, laga wada hadlo tan dhici doonta. Dowladda Turkiga marka waxaa loo arkay in Xasan Sheekh Maxamuud haddii doorashada soo socotay federaalka lagala hadlo options uu siin karo mucaaradka, laakiin tan haddii la farageliyo Xasan dib usoo laabashadiisa mugdi inay galayso. Marka rag mucaaradka ku jira waxay sheegeen in qodobkaas marka horeba shaxdiisa ay sii fahansanaayeen mucaaradka, dhammaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyana ay toosh ku shideen oo ay yidhaahdeen tan hadda socota aan ka wada hadalno, tii Koonfur Galbeed aan kasoo bilowno, tan Galmudug aan ku xijino, tan Hirshabelle aan ku xijino. Madaxdii dowladda Soomaaliya matalaysayna waa diideen arrintaas. Waxay yidhaahdeen wixii dhacay waa dhaceen, wixii hadda laga shaqeynayna processkooda waa socdaa, doorashada federaalkaad xaq u leedihiin inaad ka hadashaan, tan kale dowladda hogaaminaysa, dowladdana waa shaqeynaysaa, idinka shaqadiina ma aha. Qodobkaas waa qodob koowaad ee sababay in meesha lagu kala tago. Qodobka labaadna qodobkan ayuu ku hoos jiraa oo guddiga doorashooyinka haddii uu sii shaqeeyo Villa Soomaaliya ayay faa'iido ugu jirtaa, Madaxweyne Xasan iyo wuxuu rabay ka shaqeynayaan. Sidaas daraaddeed haddii guddi doorasho oo mucaaradka qeyb ay ka yihiin la keeno, Xasan iyo soo laabashadiisa mugdi inay galaysa ayaa la aaminsan yahay, oo wax isdabamarinta hadda ay tuhmayaan mucaaradka ayaa meesha ka baxaysa, maadaama xubno iyaga ka tirsan ay meesha ugu jiraan. Guddiga doorashooyinka caalamka mid lagu wada kalsoon yaha waayo, waddan kasta mucaaradka ay ku kalsoon yihiin, laakiin guddigan doorashooyinka dhammaan darafyada mucaaradka kalsooni kuma qabaan, marka laga reebo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Villa Soomaaliya inuu la shaqaysta la aaminsan yahay, oo isagoo aaminsan hal guddi doorasho oo keliya in doorashooyinka in lagu aamino ay aada u qurux badan tahay. Marka shirkaas waa fashilmay, ilaa haddana lama hayo shir kale oo nimankan ay isugu imaanayaan.
Lama hayo waanwaan kale, sababtoo ah beeshii caalamka ayaa meesha ka baxay. In shirkan uu fashilmana waxaa laleeyahay Villa Soomaaliya markii horeba way daneyneysay oo faa-iida ugu jirta Madaxweyne Xasan inuu xafiiska iska sii joogo ayuu rabaa. Isla arrintan shalay wuxuu ku eedeynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu lahaa shaati isaga le uu tolanayaa. Isla Xasankii ayaana 4 sano kadib lagu eedeynaya in shaati uu tolanayo. Madaxweyne Xasan ayaa muddo ka badan 2 bilood jooga xafiiska, mana u arko mucaarad villada kasoo saari kara oo Xasan oo soo bax dhigi kara in markaasi ay xilligan Xasan hortaagan yihiin. Mucaaradkana waa kuwo kala qaybsan, inkastoo ay afku qabsadeen oo mucaarad ilaa hadda ka hadlay si faahfaahsan waxa dhacay aysan jirin. Haddana waxaa la arki karaa mucaaradka inay kala ajanda yihiin, inay kala sir yihiin oo qof walbaahi si gaar ahaaneed uu wax u raadsanayo. Dhinaca kale, halis caafimaad oo weyna Soomaaliya ka jirta. Bariis dhacay iyo baasto dhacday iyo bur dhacay iyo daawo dhacday ummaddii lagala daalay. Dadka Soomaaliyeed waxaa kusoo badanaya xanuunada kansarka oo kale, ma qabi jirin kansarkan. Xitaa waxaa la ii sheegayay dadka beeraha beerta in waxyaabahan hay-adaha ay u keenayaan khatarta lagala kulmo qeyb ay ka tahay. Digaagadii oo dibadda laga keenayo, hilibkeedii hilib dibadda laga keenayo oo la gadanayo, waxyaabahaas oo dhan inay khatar caafimaad yihiin waa la sheegay. Laakiin dekadii iyo airportkii wixii kasoo degayay ayaa wax dhacay inay yihiin mararka qaar la arka. Bariis iyo baasto dhacay ayaa saacadihii ugu dambeeyey lasoo wareejinayay macluumaad ku saabsan baraha bulshada oo lalahaa wardadow iska ilaaliya waxaas aad gadanaysaan. Hooyo haddii aadan garanayn, aab haddii aadan garanayn, qof garanaya oo wax aqrin kara raac. Adduunyadana marka qofka uu supermarket soo galo ama dukaan soo galo, wuu aqriyaa qofka waxa uu gadanayo, datekiisa iyo qualitygiisa uu iska aqriyaa. Dadka Soomaalida badana wax ma aqriyaan. Marka halis caafimaad oo weyna meeshaas ka jirta. Kii farmashiyaha joogay hadduu kaa gadayo daawo dhacday oo kaniini dhacay uu kaa gadayo, kii suuqa joogay saliid dhacday iyo baasto dhacday iyo bariis dhacday hadduu kaa gadanayo, dee waa halis badan oo caafimaad. Dalkana meel kastuu ka burburay, alla ka cabsigii waa yaraaday. Kolley dad ashhaadanaya oo muslimo sheeganaya oo masaajid kaaga horeeya oo cimrada kaaga horeeya, xajka kaaga horeeya ayaa laga yaabaa inay hawshaas ay wadaan. Raashin dhacay dadka iibinayaan, daawo dhacday dadka iibinayaan, ummadda dhibaateynayaan, khatar caafimaadna arrintaas ay keenayso. Kii cisbitaalka markaa u tagtina daawo dhacda kusoo siinaa, kii dukaanka jooga markaa u tagtina bariis dhacay ku siinayaa, kii kale sokorow kaa iibinaya, kii kale saliiduu kaa iibinayaa. Marka dadkii Ilaah baa u maqan. Kulley dhibaato badan ayaa meeshan ka jirta sida la arki karo. Dadkii shaqadooda ay ahaydna hawshan lamaba hayaba, kolley shaqooyinkoodii inay gabeen ayaa muuqata. Dhinaca kale, maxkamad India ku taalla 40 wiil oo Soomaaliyeed ayay ku xukuntay xabsi daa'im. Wiilashan India u gacan galeen, burcadbadeednimaa lagu qabtay, maxkamaddaa la horgeeyey, kiiskooda in mudduu socday, ugu dambeyn waa lagu helay inay burcadbadeed yihiin, waxaana la caddeeyey in nimankaa ay mutaysan doonaan inta ay dhimanayaan inay xabsiyadaas ku jirayaan. Waa khatar weyn. Dowladda Soomaaliyeed kolley waxayna ka gashay in kale lama yaqaano, laakiin khatar weyn ayaa meeshii ka dhacday. Daawadayaal, burcadbadeedii waa soo laabatay shalaydan miyaa maraakiibay weerareyna maqlayay oo dhinaca Puntland ay la soo aadeen, dhinaca Yemanayna ku weerareen. Burcadbadeedan inay siyaasad tahay iyada xataa waa loo arkaa oo dad ay abaabulayaan, hawshaasna dad gaara inay wataan ayaa loo arkaa. Haddaba marka qof kastoo burcadbadeeda waa in noloshiisa uu ilaashadaa inta uu lacag raadinayo, waa in xabsi noocaas oo kalea uusan mutaysan. Sheekh Cali Wajiisna wuxuu su-aal ka keenay qof raba inuu Soomaaliya maamulo haddana deegaankiisa aan u ogoleen ciidanka xoogga dalka, sharciga waxa uu ka qabo in la baaro, isagoo ula jeeda Siciid Deni oo diidan ciidamada federaalka, ciidankiisii iyo kuwii federaalka isdagaaleen, diidan deegaankiisa in ciidamo dowladda Soomaaliya laga qoro, hub la geeyo, oo leh dowladda Soomaaliya faragelinay ugu sameyneysaa, deegaankeygii ayay carqalad ku sameyneysaa. Marka Sheekh Cali Wajiis su-aashan ayuu dadka weydiiyey, Facebookiisa ayuuna kusoo qoray, isagoo dadka ka dalbaday in sharciga wuxuu ku qabo jawaab laga siiyo. Dad badan oo reer Puntland ma ogola ciidamo federaal ah, laakiin su-aasha waxay ka imaaneysaa haddii ciidamo federaal ah idinka aadan ogoleen, Siciid Deni siduu intuu Xamar u fariisto ciidan federaal u maamulaya? Siduu shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo qabaa'ilaadka Soomaaliyeed u maamulaya?
Haddii deegaankiisa in la maamulo uu diidan yahay? Dooda hadda su-aasha ay ku salaysan tahay Sheekh Cali Wajiis oo dad kalena ay qabaan waa arrintaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.